Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Warbixintaan ka uruursanay gobollada maalmahan ugu dambeeyey inay bilaabeen dadka inay gaajo u dhintaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladaha bini-aadnimo ee dalka jira, isagoona ka deeriyey gurmadka dadku ay abaaruhu ay saameeyeen. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, ayaa soo saaray amar cusub oo la xidhiirta dhulalka danta guud. Faahfaahin cusub oo laga helayo askartii ka dambeysay dilka wiil dhalinyaro ah, Allah u naxariistay, Axmed Ducaale oo lagu dilay Muqdisho, iyo qoyska marxuumka oo dhacdadaasi ka hadlay. Shirweynihii urur siyaasadeedka Galool oo ka furmay magaalada Hargeysa. Daawadeel, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.